Dagaalku inuu saa u fududaado, si qurux badan u dhaco, kolley qofba sibuu u aaminsan yahay inay sababtay. Anu ka daq ahaan waxaanu aaminsanahay inay sabab u ahay dagaalku inuu markiiba dadku israaco, inay shuruucda dadku sida noqoto. Waxaan u hayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaa waa bishii 2 Febraayo. Kolley waa maalin xasuus ku leh dadweynaha ku nool gobollada SSC. Bilaabatay waxaa weeye xabaddii, waxaa weeye dada ku nool gobollada SSC, waxaa habayicii iyo dulnimadii iyo gumaystihii intiiba ka dulqaaday ee sharafta iyo magaca ay maanta ku nool yihiin u yeeshay. Maasha Allah, kolley dee nima maalin buu bahasha soo galay. Maalintii kolley aan soo galay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta ku eg tahay aniga. Maasha Allah, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa, aan uga ducaynayaa saaxiibadaydii faraha badnaa. Waxaa weeye maalinta aan dagaalka soo wada galnay inta ku dhimatay waxaan leeyahay Allah ya raxmaan raxiim, Ilaahay u naxariisto. Anoo guud ahaanba halgamayaashii ku shahiiday dagaalka ee ku dhintay waxaa weye u tacsiyeynaya oo ducaynaya, haddana si gaara saaxiibadeydii ila socday aad baan waxaa weeye waxaan leeyahay waxaad ku dhimateen, waxaad dhimateen maalin loo baahnaa, waxaad ku dhimateen meelaad ku dhimataan meesha ku quruxda badnayd. Maasha Allah, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay u booga dhayo. Waxaa alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta guul baa laga joogaa. Dagaalku inuu saa u fududaado, si qurux badan u dhaco, kolley qofba sibuu u aaminsan yahay inay sababtay. Anu ka daq ahaan waxaanu aaminsanahay inay sabab u ahay dagaalku inuu markiiba dadku israaco, inay shuruucda dadku sida noqoto. Waxaan u hayaa inuu sabab u ahaa Garajaac Garaad Ismaaciil, waayaa sababtu tahay waa ninka waxaa weye isugu keenay, hadday ciidan tahay iyo hadday isima tahay iyo cid kastoo ay tahayba, magaalada gudaheeda ugu baaqay in la isugu yimaado. Waxaa weye ciidamadii markii dambena magaalada difaacay, wadooyinkii waxaa weye cadowgu goosan lahaa ka difaacay, ee meel walba ka difaacay, waxaa magaalada gudaheeda kusoo xareeyay, sababtiisa kusoo xaroodeen. Waxaa la halganka waxaan maleynayaa Dhulbaanta hadduu bannaan ka soo dagaalami lahaa inaysan guul la gaadheen, laakiin guusha waxaa lagu gaadhay dadkii waxaa weye shacabka ee hoobiyaha dabada loo qabtay, iyo waxaa daaci shacabka ee la iska laayay, iyo waxaa weeye qaxi ay qaxeen yaa shuruucdii dadka midaysay ummadda Soomaaliya. Wixii midnimada ummadda Soomaaliyeed jecelba waxaa weeye dagaalka la isugu taagay, sidaasaana halganka sabab u noqotay. Maasha Allah, waana ku guulaysanay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa nin dhallinyaro ah oo wariyaa oo sharaf leh oo la dhaho Taliya Jaqaaq, oo isna duubay fiidiyowgii waxaa weeye dagaalka halgankiisii qayb ka noqday. Waxaa isu dhigmay ninkaas fiidiyowgu duubay iyo halgankii. Maasha Allah, isna halkan aan uga mahad celinaya saaxiibkay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana guul baan joognaa. Waxaanu joognaa maanta difaaca hore gobolka Cayn ayaanu ku sugannahay, Meygaagle. Waxaan dhammaan salaamaya ciidamada jiidda ku sugan ee SSC. Waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guushaynu gaadhnay waxaa loo baahan yahay inaynan ku cayaarin, aynu ilaalino guushaan gaadhnay. Waxaa weeye amniga dalkana ilaalino guda iyo bannaanba.
Waxaanu nidhahnaa joojiya dagaalka, joojiya. Wiilal yaryaroo intay baabullo la baxeen saa u balasbalaslahoo isugu faanaya, baabuur hebel baan haystaa anigu, adigu maxaad haysataa, iyo kuwo kale oo daba socda, iyo kuwo dibadaha uga soo dhoofay, iyo kuwo tababara ka soo baxay oo dee iska doonaya bililqada iyo balaayada. Maalinta Gooja Cadde laga saaray, maalintii ugu dhimashada yarayd ee ugu dhaawaca yarayd bay ahayd. Gurina ma burburin, gaadhina ma guban ay leeyihiin. Dadka ku dhintayna dee wuxuu ahaa 12 qof baa dhintay, oo 12-kaa ninee dhintay baa ugu yaraa maalin la dhinto. Haddana waxay qabaan inaan la dhimanaynba meesha haddii la jiro. Marka waxaanu diidaynaa oo joojinaynaa inaan faranta saa ugu wareegaya soomaad arag. War joojiya, war dadka qaar baana ooyaashaad xusuusinaayo ayaan garanay. Dee waxaanu xusuusaa, waxaanu idhahnaa war adiga hooyadaasoo ina hebel maahinaa, dee ina hebel wiilkii dhalay wakaalka kusoo jira.
Ee ka joog.
Ee ka joog.
Iya, adna ha dilin, isna ku dilin.
Marka hadda burcad ka haysaa jamaahiirta?
Burcaad jamaahiirta aabahood soo maahay. Anugu jamaahiirta aabahood soo maahay.
Halkan waxaa degan guuto ka mid ah boqolaalka guuto ee duleedka Laascaanood degan. 24kii saacadood ee lasoo dhaafayna waxaan ku guulaysanay inaan ciidanka gaadhsiino adeegyada yaryar ee ay daruuriga u noqon karaan ee lagama maarmaanka u ah, sida subaga, muqmadda iyo caanaha, iyo inaan dhammaan mowlacyada yaryar ama masaajidada xeryaha ku yaala aan dhammaantood dhigno qadiifado cusub si ciidanku halkaasi ugu guto waajibaadka salaada. Shacabka reer SSC ciidanku waa u lafdhabar, waana kuwa ay ku dhaataan. Maalin walibana waxaa xeryaha ciidamada yimaada shacab doonaya inay ciidanka wuxuuna ay u keenaan jacayl ay u qabaan awgeed.
Wallahi labada baa ku diyaarinaynaa. Wax afgeli difaacan hore ugal waay meeshaan. Wax la karkarinayo iyo wax badan ma jiro. Waxa yarka afgelinaysaa hore difaacaad ugalaysaa, adii Ilaahayga waay. Wax badan oo la karkariyo iyo mashmash iyo sambuus iyo qare iyo waxaas ma jiraan abo. Hore aad difaacaad ugale. Ha, difaacaad hore ugale, kala baxnaa la. Waana ku faraxsana, aad ugu faraxsana wallahi, sababtoo jiilkii maanta dalkan usoo kacay anaka waaye, dalka cid u baahan yahay anaka waaye, dalkan maanta cidii laga rabo inay difaacdo anaka waaye, sababtoo maanta anaka asar u noqonay, anaka u nool, anakana difaacina insha Allahu tacaala. Khawaarijna dalkan ku xoreynayna. Horta aad aad u dhawahay. Waxaa farxad in ciidamada raadiyoga ciidanka inay furmaha hore dagaalka soo boqdaan. Ayna aad aad ii dhiirigelinaysaa inaa shacbiga Soomaaliyeed, dadkayga Soomaaliyeed aan jiida hore bir ramad iyadoo ah oo weliba haraad badan jiro, kuleelo badan jiro, inaan furta joogno, difaaca jilbaha u dhigano, aad aad farxad gelinaya wallahi. Aad aadna u dhawahay, saaxib.
Waa tahay, hadda waa Ramadaan, afurkiyaa soo dhow, waxaanan libisantahay tuutaagii iyo qorigaagii booshkaagii. Balka war, hadda ma afur isku diyaarinaysa bas difaac?
Wallahi labada baa ku diyaarinaynaa. Wax afgeli difaacan hore ugal waay meeshaan. Wax la karkarinayo iyo wax badan ma jiro. Waxa yarka afgelinaysaa hore difaacaad ugalaysaa, adii Ilaahayga waay. Wax badan oo la karkariyo iyo mashmash iyo sambuus iyo qare iyo waxaas ma jiraan abo. Hore aad difaacaad ugale.
Biyo cab, hore difaac.
Ha, difaacaad hore ugale, kala baxnaa la. Waana ku faraxsana, aad ugu faraxsana wallahi, sababtoo jiilkii maanta dalkan usoo kacay anaka waaye, dalka cid u baahan yahay anaka waaye, dalkan maanta cidii laga rabo inay difaacdo anaka waaye, sababtoo maanta anaka asar u noqonay, anaka u nool, anakana difaacina insha Allahu tacaala. Khawaarijna dalkan ku xoreynayna.
Dadku waxay arkayaan askari furunta ku sugan, muuqaal soo duubaya, laakiin ma yaqaanin micnihiisa. Bal askari iyo furunta jooga bal u faahfaahay borto dhibaatada iyo inta badan iyo farxadda ku nool yahay.
Hor dadka macnaha waxay arkayaan adoo fiyo soo duubeysid, laakiin xaaladda dhabta waxaa ku sugantaa rumaayaan. Askarta Soomaaliyeed markay wax soo duubayaan waxay ka tahay macnaha shacabkiina dhiirgeliya oo shacabkiina macnaha dareen la qaybsada. Maanta taa ku sugan tihiin aa u dagaalamaysiin hadala arkaan. Sababtoo marka aniga video hadda aan video duubono uma duubono macnaha dadka 60 jirada ah ee dadka 50 jirada anaga maanta video uma duubono. Muhiimadda video u duubeeno, muhiimadda macnaha wax u duubeeno u soo dhigan waxay tahay ragga maanta anagoo kale ah oo 20 jirada ah oo dalkan biri mustaqbalkiisa ah inay macnaha nala ogaadaan xaaladda ku jirno, dhibaatada ku jirno, raggaa la dagaalamoono, inay ayaga garabkeena soo istaagaan, raggaas cadowga ah ee nagala dagaalamaan, aan hal meel anaga dhan ka wada duulno. Taas waa muhiimadda video soo duubeeno, taasaan ku dhiirigelinaynaba, sababtoo macnaha maanta jiilka soo bax anaka waaye, dalka maanta cid difaaceedna anaka waaye, 20 jiradana anaka waaye, ma fahanti? 60 jirada waa duuqoobeen. Marka muuqaalahaas wuxuu kusoo arga 20 jirada waxaa loo baahan yahay dalka inay difaacdaan, dalka iyakaa iskale, cid kale ma iska lahan.
Inta badan dadka Soomaalida waxaa la yidhahdaa isma caawiyaan. Markii qofka uu muuqaal soo duubo kale, muuqaalka uma kala kiceen, uma shargarayaan. Adduunkana qofka haddii askariga hadduu muuqaal dhigo, hal maalin wuxuu gaaraa 2 milyan, 3 milyan. Dadka Soomaalida bal ka waran, inta badan dad daawadaha hataa muuqaalkaan shargaraynayna, askarina dhiirigelinayn.
Horta dadka Soomaaliyeed macnaha 90% hadda waayahan dambe horta ciidamada sidaa lasoo jeclaaday. Baashi waagi hore adkeed oo Soomaalida macnaha badankeen dadkan waa dad qax soo maray, burbur soo maray, maskaxdeeda xoogaa ma fiyo, ma fahanti? Askarta macnaha wax saasa macnaha interest lama siiyeynin, laakiin hadda waayahan dambe waxaan umalaysaa askarta sidoo hore inay ka qiimo badan yihiin, sidoo hore macnaha inay ka wanaagsan yihiin, sababtoo askarta waa isbareen maahano shacabka wax badan ay qabteen, khawaarij dalka xoreeyeen, ilaa Ceelbuur ay xoreeyeen askarta. Askarta waxay tuseen macnaha inay iyaga dalkooda ku filan yihiin. Markii AMISOM laga soo tago, dalkooda inay ku filan yihiin, inay iyaga dalka difaaci karaan, inay iyaga dalka u dhiman karaan. Shacabka waxbaa tusnay maanta inayna taageeraan, ina support gareeyaan, waxa ka keensana waa 100%. Waagi hore marka laga soo gudbo sida noo ahaayeen.
Hadda sanadkan gudihiisa imise gobol aad tagtay?
Wallaahi sanadkan gudihiisa waxaa isku maray saddex gobol isku maray: Mudug, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe.
Oo difaaca dalka u aaday?
Difaaca dalka u aaday ilaa Ceelbuur.
Waana ku faraxsantahay?
Waana ku faraxsana wallahi. Aniga waa farxada ku diray, waa ku aniga dadkan macnaha wax weyn la taa, ma fahanti? Aniga macnaha baashaal iyo taa is ilaahay rasuul dadka macnaha aaminsan ma ay waa dhimana iyo Miinaa kula tagaysa iyo waa la dhimana dadka ma fahmino, sababtoo qof weli waqti uu leeyahay, qof weli waqti uu dhimanaa, qof welina qadar ku dhimanaa, ma fahanti? Anigu waxay tahay macnaa baashaal iyo cadow inaan xoreynayo is yiraahdo dalkana kala bururo ilaa hadda wax weyn ma aha.
Marka qoyskaagii iyo gurigaaga shimee kugu dambaysa?
Wallaahi qoyskiina horta waa wixii, ma fahanti? Ramadaan waaye, nin walbo ilmihiisa iyo reerkiisa inuu Ramadaanka waqti la qaato, la baashaalo, ma fahmino? Laakiin macnaha waxaa ka weyn qadiyadda la dagaalanka khawaarijta, in dalka la xoreeyo, sababtoo qoysaskeena macnaha 4 bilood, 5 bilood ilaa hadda maanas arkin. Taasna waxaa keenaysa macnaha ragaa seenaa inay rag ishayaan, inuu seexdo ceeb waay, ma fahanti? Adoo guriga inaad seexato ceeb waay, sababtoo gurigaaga hoos biyo kasoo galaayo adama seexan kartaa. Taasoo kale ragga maxaa hoosta kaa soo galayaan haddaad iska durgan, marka fashil aaba tagay iyo kula tagayaan aakhirka.
Askarta Soomaalida ku daawanaysa maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Wallahi askarta 100% waxaa ku dhiirigelinaa dalkooda inay difaacdaan. Meesha cuno lama soo aadin. Reality marka laga hadlo, meesha anaga cuno uma soo aadin, baashaan uma soo aadin. In la dhimana waa loo jeedaa, in dalka loo dhimana waa loo jeedaa. Askarta waxaa leeyahay aniga adoo dhiiran, adoo og macnaa inaad tahay askari Soomaaliyeed, adoo og inaad calanka difaacaysid, adoo og dalka inaad difaacaysid, dhimo adeer. Qadiyad cunno iyo qadiyad mushaar iyo waxaasna meel iska dhig, ma fahanta? Waxaas dhan marka laga soo tago, adoo askari Soomaaliyeed, adoo dalkaaga difaacaysid, adoo calankaaga difaacaysid, dhimaan leeyahay askari walba oo Soomaaliyeed, ma fahanta? Dadka qaar meesha waxay in cunno loo soo aaday iyo badar iyo jabaati iyo meesha xabadaa loo soo aaday iyo in dalkiina la difaaco. Waxaan leeyahay dalkiina difaacda, dalkiina dhinta, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay.
Ama saabo.